Hogaaminayay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo heshiiskii ay Cabdilaahi Ciise wada galeen waa laynagu khiyaanayey.
Alla ka daa Xaashiyow, madaaficii nagu soo jeedaa, nagu soo jeedinay, naga daa, naga daa. Muxuu yidhi? Barigii Cigaal waa layna khiyaameeyey, xisbigiisii baa Soomaaliya naga rogay.
Waa laynagu khiyaanayey.
Ka daa, ka daa Xirsi, oo gacan fudud u jawaabina, ka daa.
Tii laynagu cawaray adigu gacanta ku haysayna waa inaad qirataa, tidhahdaa waa qalad.
Allah, wallahi wallahi, shanta baydkii uu ka faa'iidaystay, xeel habaari karayay. Yaa adeerayaal, maxaa nii sameeyey walaalayaal? Idinkii baa isgaadgaadaye, intii ummadda kalaa gaadgaadayna, idinkii baa isgaadgaadaya. Maxaa niga khaldan? Weydiisiyey ya ma ummadda kalaa niga celinaa mise idinkaa ni kala qabanaa? Maxaa niga khaldan? Ya weydiisiyey muuqaalka inoo legareya, inoo sheergareeya. Waxaan dhegaystay Maxamuud Xaashi iyo Xirsi hadallada iswadaarsadeen. Talo wax ma idhaahda soo gidaya. Horta mid baa walaalayaal idiin sheegaya. Xaashi waxaan leeyahay, berigaasaa layna khiyaameeyey, inaad ka hadasha maahay. Halkaas waynala taraaraxday. Muuqaalka iga laygaree. Haddiiba Xaashi ii khaldamay, Xirsi adiguna inaad ka daba qaadato maahay. Ma maqashay gabayga yidhaahda daawashihii ceeb waynu qabnay inaysa sheeg sheegi soo maha? Eeg, hawadan qof keliya shaabadkuma aha dee. Marka laga hadlayo hawada hawadii Soomaaliya la geeyey, dowladdii Siinaayaa geysaa la yidhaha, macal marxuumkiibaa madaxa la saartaa. Kulli dowladdii duur caraara duusa wasiir mahay, dembiga bar buu ku leeyahy. Nin kastoo xilka haya meesha qaybtiisa waa magaranaysa, waa 4.5 uu leeyahay. Haddana ay garatay Xirsi horeer waa ku yar salsalaadaya, ma garanaysa. Horta boontigaa waad ka heshay, meelaad ka soo saartay garanaya, meel khaldan baad ka soo saartay. Aad tiri mar haddaad sheegtay Xaashiyow, berigii Cigaal la khiyaameeye, berigii adiga lagu khiyaameeye, hawada lagula dabamara sheeg. Niyo gantaalkaa meel khaldan baad ka soo saartay, talma Israa'iil buu ka dhacay. Laakiin waxaan ku arkaya adigoo leh iyo waxa keliya ee qof kasta ka cararaysa ilaa ma garanaysa, ha isku soo jeedin hawada iyo xumbada iyo balaayada, ma garanaysa, waa mashaakil. Waxaan maqlaya adigoo leh shirkii hore waan joogay ee Istanbul ka dhacay, si kii labaad ee hawada lagu qaatay maan joogin.
Laakiinse intii naga dambaysay oo ay Maxamuud iyo ka mid ahaayeen wasaaradihii, heshiiskii kaa ka dambeeyey unbaa laynagu cawara.
Maa joogina, waa runta. Aniguba waan arkay mar inaad joogo waan ku arkay, laakiinse waxaan ku arkaya waraysiyaad bixisay adigoo leh shirkii labaadna shir wanaagsan adoo amaana, shirkii labaad xitaa adoo amaanayaan ku arkay.
Wixii ka soo baxana equal share loo qaybso, saasaa heshiiska ku qoran. Markii labaadna, heshiiskii dambena sidii baa lagu honorgareeyey, duniduna kaasay aqbashay.
Horta mawduucayu kaa maaha, laakiin se walaalayaal, run baan inii sheegaya, walaalayaal, run baan inii sheegaya. Reer tolkay baa tiimi Xirsi iyo Xaasha. Waxaan leeyahay walaalayaal, horta waxaa leeyahay geerida nimaa taqaana, geerida nimaana doqon iyo nin reer miyaa la jeceshaa la garanaysa, laakiin nin tolka ayaa garanaysa in la daba qaada hawiye bilaabi lama jecel. Laakiin se mid baan ugu odhanaya, war ilma adeerayaan, ilma adeerayaan, waddadii Cabdiraxmaan Cire maray mara adeer, waddada Cabdiraxmaan Cire maray mara oo bareera. Waxaad tidhaa hawada annagaa liqnay, soo lef hawada. Iminka tusaale reer Xamarka, mid reer Xamar adoo la fadhiya meel dhuusi ka fakan, meel dhuusin, muxuu kugu jawaabaya? Ma qarsanaya dee, abbow iska raalli hawn, way iga fakatano. Adiguna waxaad tidhaahdaa, abbow reer Somaliland waa iska raalli hawn, nagu fakatano. Cabdiraxmaan Ciro muddo dheer oo kursiga madaxtooyada lagaga cidhiidhsanayay Soomaaliya uu inagu wadaa, doorashadii dhow wallahi waa kii bareeray, wallahi waa kii bareeray. Ninka laftiisa lama qariye. Wixii lagu eedeynayey, lagu xamanayey, lagu caayayeyba ololuu ka dhigayba. Ololihii doorashadii dhaweyd 2024-kii muuqaal taarikh nololeedkiisa ka warramayuu kusoo diray. Wuxuu yidhi 88 safaaraddii Ruushka lay magacaabay.
Waxaanan lay bedelay magaalada Moscow 1988-dii. Waan ka noqday qofka labaad ee safaaradda ama dhib.
Weliba markii lay magacaabay safaaraddaa waxaan joogay ilaa 96-kii buu ku leeyahy.
Halkaa waxaan joogay 88-dii ilaa 96-dii.
96 goormeed waa markii Cigaal hayste weeyaan. Shirkii lagu dhawaaqay Burco muu imanin, kii Boorama muu imanin, safaaraddii baa la iska dhex fadhiyo, laga soo dhakay, ololuu ka dhigay. Idinkuna waxaad tidhahdaan, walaalayaal, hawada waanu liqnay, hawo kale ma haystaan dhaha. War maxaa inaga qaldan? War waadi sidee aniyo wax maxaa aniyo Ana rag nin booska ayay geliy, aniga isoo bedela, anaa bereerayay. Eeg, had iyo jeer naaneysta maarta, had iyo jeer qofka magacu ka xanaaqa maarta way ku dhegtaa, been kuma sheegaye. Haddii maanta gacanoo lagu yaro gacanood ka xanaaqay, gacanoo ilaa qiyaamaha qoortay ku sugnaanaysa. Waayo Soomaalidii baa Soomaalida ka dhalato, Soomaaliduna had iyo jeer waxaad ka xanaaqi kula dabagelaysa. Xumbo iyo hawe iyo waxaa ka caarina cirraba kama caarina, Soomaaliya kama caarina, ololow ka dhigaya. Maxay naga qabtaan? Ololo ka dhiga oo weliba doorashada soo socota maaragta tabta Cabdiraxmaan Ciro sameeya. Taarikh nolodkiina kusoo dara berigii aan hawada cunno dhaha, 1960kii baan hawada ka saarna dhaha. War adar adar iga ilaaliya walaalayaal, baaba marka jilciso waa ka xanaaqaaya, weliba unugii siduu yahay. Eeg, wax kastoo dowladda talada, madaxweynaha talada dalka ayaa ku faani jiray, adar ku faana. Mid kalea liigu daraya dee labadii nibe hawada weyne dhex taallaaye, ha isku turturina walaal, way sidee joojiya, waa ceeb waxaa siiye hawo cun adna waa la cunta barkaaga. Ma wallahi wanaaggiina anigu jecel, anigu waxba inagama sheegayo, laakiinse imika meel baa kaabsaya anusan inaaba jeclamiy. Waxaa la yidhaha wad alla waa reerkii hawada cunay baa lagu yidhaha. Horta xilba maan haynin, bad baan ku leeyahay saamiga, bad baan ku leeyahay. Maxaa casaba idinkoo dowladda Siiraaya ka mid ahaa waa qayqaybsada walaalayaal, khayrkay tegiyey, khayrkay tegiyey. Waxaan leeyahay Maxamuud Xaashi Cabdi, muuqaalkaa iga gaarsiiya, muuqaalkaa iga gaarsiiya ilmaada riya. Inkastoo xoogaa ganays kugu yar kacsanahay oo aad ogtahay sababtaa kugu yar kacsanahay, haddana adeer run baan kuu sheegaya. Had iyo jeer waxaad ka cararto waa lagula daba cararaya. Qof kasta oo salaamo waxaad tirahda wacalaykum asalaam, waxaa ninkii hawada liqay baan ahay. Goormaad liqday? Waalaad moojiya, hawo kale ma haysaan uga bilay. Ma maqashay waraabihii isiri laxda indhaha la cun ee laxdii isiri cun xaggiisa u socda lafiisa uga cararay. Iminka dadka ku daba cararaya kudhaha waad cuntay, haddaa xaggada haddaad xaggooda u arto way ka cararay. Wallahi waa iga dhab, wallahi waa iga dhab. Rag siyaasiyiinta Somaliland ninka ugu qalbi adkaa, ugu wadna adkaa, wallahi Cabdiraxmaan Ciraasi saaba wixii aynu ka xanaaqaynaybu olola nooga dhigay. Waxaan ogaaday wallaahi doorashadii 2024 waxaan ogaaday Soomaaliya waanu necabnahay, Siyaad Barre waanu necabnahay, huh inataan ogaaday. Oraba muuqaal halkay leeg waa ololihiibuu muuqaalkaa duubay. Wuxuu ku yidhi 88 waa xilligii Burco, Hargeysa, Berbere, Ceerigaabo intaaba laga qaxay ee sagxadda lasoo dhigay ee maryaha dhiiggala la kala guranayey baa loo magacaabay safaaraddii buu ku yidhi. Weliba ololihii ku galay.
Waxaanan lay bedelay magaalada Moscow 1988-dii.
Markaasuu waliba kuu sheegaya muddada halkaa uu joogay ilaa 96-kii baa dhex fadhiyay buu ku leeyahay.
Halkaa waxaan joogay 88-dii ilaa 96-dii.
Goor Somaliland la taagan, lacagtii la samaystay, wax kasta dowlad la dhisay baa la iska yimi. Adiguna hawaya baad ka caraysa. War anaa liqaydhe hadalka waa bi aan iska daa walaal, anaa isxilqaabaye, anaa isxilqaabaye. May maqlaysaa reer Somaliland? May maqlaysaa walaal? Waxba maqlaye. Xaashi iyo Xisi iyo dowladda istilaayey hawe iyo waxba ma cunin. Ninkii cunay aniga weeyaan. Ya maxay igu samayn kartaa? Anigu xisbi baan leeyahay. Hawe kale may haysaa walaalayaal? Xumbo kale ma haysaa walaalayaal? Anaa liqayo dejinaye way sidee iweydiiya saan cunayda walaalayaal. Alla baashi macaanaydaaye, waxa yari macaanaydi ah. Eeg, run baan lii sheegay, ninkay igu yidhahda hawaad cuntay, Ilaahay khayra ku sii, shahan u shubaya walaal. Xisiyo waa ka eemayda. Waxaad tidhahdaan mar kastoo lagu wareysanayo iyo Xaashi marka la wareysanayo lagu leeyahay hawo la soo qalado, waxaad tidhaahdaa wardaad baa cunay dhahan, anna anaa cunaan ku odhanaya. Codna anaga haysana ma xisbi baan haysta haysta. Astaqfir Allah. Kabshaa ka saar weli miyaad soo taagantay? Bismillah. Ya astaqfir Allah. Horta taataasaan leeyahay. Ragga hadalka eg, qaar baa hadalkaygaa soo dhibaya. Anigu runta kama sabaaleeyo, ma salaaxo, wallaahi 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 runtaan ma salaaxo. Hada nadkaa kuu dhibaya ama dacaquda kugu dhaco ama dhuus. Somaliland waa qabyaaladii qabiil weeyaan.
Taasna xaqiiqaa. Adeerkaa markuu dambaabo waxaad oranaysaa adeerkay ma dambaabin, wuu saxan yahay. Haddaan aniguna adeerka dembi ku raaca ka war mideedna maskaxda cilaajkaata ya iminka haddaan ku idhahdo adeerkaa Soomaaliya u shaqayn jiray, no, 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 lixday walaalahay dee lixda waa jaayib walaa u naxariista lase Ciro dowladda Siyaad Barru ka dhistay way ku dulduntaa ku 97-kii baa laga soo toosay sano dhexdeeda meel lagu diiday. Waa run, cir Xaashi hawu cunay, Cirana da Soomaaliya u shaqayn jiray. Taas walaal de mid kale doonaya ugu dambeyn inaan ku darsado. Halka xisbigii ka howlele waa la iska casilay. Iscasilaadii ugu weyneed waxay tii ay iscasileen qabiyo taliya nimankii kale la socday. Waxyaabaha laamahan maarata Yurub iyo Ameerika waxaas iska ruwaad hu haw oo markiiba ma maqashay maasha bum, ma maqashay bum bedelkiisaa la helaa, ma maqashay markiiba xabadoo ma garanaysa gidaarka jiifto oo kaab ku jirtaa la ah xisbi gudoomiye xisbiga ka ah ee qaaradda Yurub. Markaasaa suurku wuxuu ka soo qaadanaya kiisasada, markaasuu isku soo jafaya ku odhanaya inka badan 20 jaamacadood baa ka soo qali jibay, hadda 20 kiisood baa lasoo seexday. Taas muhiim inoo aha, laakiin arrin baa doonaya ka dhijiyo. Waxaa igu maqaalo ah xisbigii ka guddoomiyenimada in reer cod fara badan haysta lagu wareejinayo. Anigu taa waan ogaatay, weliba doorashada soo socotaa. Eeg, meel khaldanba kursigii bannaan buu saa isaga yaalla, maganaysa, oo de dowladdan ayaa ictiraaf baan keenaya, mid kalaan keenaya, maganaysa. Markaa arrimahaas si looga hortago, magaranaysa, oo ayaa maganaysa haddii marka reerkiina lagu wareejiyo dee guddoomiyenimada, ictiraaf iyo waxaas ku muuqan mayso, waad u codanaysa ila guddoomiyaha cirma 100 ictiraaf keeno, adeerkii baa guddoomiyaha laga dhigaad odhanaysa. Hadda pointigaa mala fahatay. Haddaba mid baan idiin sheegaya, xilligii ma garanaysaa Cabdiqaadir jira, Cabdiqaadir Jirta uu ahaa, Ilaahay cimrigii caafimaadka u dheereeya, uu ahaa guddoomiyaha ku-meel gaarka xisbiga Wadani, Xirsina uu ahaa hogaamiyaha xisbiga Wadani. Wallaahi ama ma afar qof baan ahay garan maayo. Waxaan haystaa nin Ciise Muuse ah iyo nin Araba iyo aniga, qof baa afraad baa nala joogay, kii kale aanan garanayn. Ninka Arab baan muranay. Waxaan ku yidhi hadalkaa meel ku qoraan, ku yidhi guddoomiyaha xisbiga Wadani laba reer mid baa lagu wareejinaya, weliba hal reer baa sii hubaa. Waxaan idhi guddoomiyaha xisbiga Wadani ama Samaroob buu ku wareejinayaa ama Habar Jeclo, weliba Habar Jeclo 90% 80% in Xirsi lagu wareejinayaan qabaa. Wallahi ti way dhacday. Eeg, anigu maaha wax reerkeyga la jeclay maaha, siyaasigaan aqaanaa siduu u fekero. Siyaasigu dal uma daneeyo, dan umadeed uma daneeyo, dana adeerkaa iyo hooyadaa iyo baktiga uma danaynayo, laakiin uu meesha kursigu la galo ee uu cod ka helayo ayuu dhaqaa. Imaka tusaalahaan, ilaahuma 100 jeeraad xisbiga la soo saartay, haddii reerkaaga aan cod lahayn siyaasi kuu danayn maayo. Wayna gubeed siyaasadda noqoto siyaas kelmadda siyaasi maxay mataqaana? Waa beenaale, beenaale weeye. Annaga ku sheegay hadaad hore ogoli. Haddama gar marba qofku yimaado adaa saxay odhanaya nig nig mid kale imika. Haddama gar haddaba waxaan ii sheegayaa guddoomiyaha xisbiga ka guddoomiyenimada waa la wareejinaya, ama Habara War ama Sacad Muse, Habar Awal gaar ahaan Sacad Muse lagu wareejinaya ama Samaroon. Weliba say u badan tahay Sacad Muse lagu wareejinaya, waa siday u badan tahay waan aaminsanahay oo aragtideeda waan aaminsanahay. Haddaba ay garatay dee wayna kaa anigu waan ka war sugayna, waxaa garamayna hawada garamayna ya amagaa la galay sheegay xadiga sugaysa. Waa salaamaya walaal, waa salaamaya.